Abtirsadahayga waa naqaanay, aabbahay biyihii. Hadday bahashu dood iyo cilmi iyo kafan tahayna, dee waanu naqaanaa inaad, laakiin intaa reera ku gardarootaan oo gudub iyo dhararba u jiirtaan, haddana inaad garawa ka xirataan, war arrintaa isaga fogaata. Qoladan Majeerteena waxaa leeyahay, meeshaan ha isku imaanina haddiinaan garanayn meesha la taagan yahay iyo haddiinaa doodiina garanayn, ha soo qabsanina meesha. Aabbihiin gafurada xumaa wase, haddiinaa dooda garanayn iyo meesha lagu kaftamayo, guri hoos jooga ilma adeeraya. Annagaa dooda inuu ku matalayni, annagaa naqaan Dhulbahantaha meesha aanu ka xireen haddaanu isqabsanay. In adeer macaane, intaasaan kaa dabageynay. Annagu Xasan hadduu annagu Xasan annagu waanu is haddii Xasan wax naga weydiinaysi
Waar bal soo dhig hadalka dee badisa ee soo dhig.
Ee soo dhigo. Haddaad Xasan wax naga weydiinaysaa oo Puntland iyo Xasan wax naga weydiinaysaa, doodan diyaar bauna. Haddaad laakiin Waqooyi Bari aad ka hadlaysaan iyo Xasan, dee taas annaga nooma taalna riyaa, nooma taal.
Idinka wax idinkaga aadan, idinka Puntland ahaan wax idinkaga aadan safaradiisa Xasan iyo imaatinkiisa qolyaha Laascaanood ama Waqooyi Bari, kolba kaad u taqaanid adigu, wax Puntland idinkaga aadan ma jiraan, soo maaha?
Walaale, annagu Xasan waxaanu isku haynaa qodobadan soo socda. Xasan waxaanu isku haynaa dastuurka.
Maya, wax idinkaga aadan siyaasadahan ma jiraan.
Maya, waa kuu soo wada. Annagu Xasan waxaanu isku haynaa dastuurka, waxaanu isku haynaa doorashada baanu isku haynaa, laakiin annaga wax Waqooyi Bari iyo Xasan waxa u dhexeeya shaqo annaga noo taallo ma jirta. Wax annaga naga dhexeeya ma jira. Weliba inuu yimaado waanu ku farxsanaa. Waa kuu soo celi.
Halkaa ma ka qaataa sal mar?
Waaya.
Yaa laygu soo ciirciiri inaad
Anukaadi abagadhow, abagadhow kaadi, anaa ka horreeye.
Waar igama horreysid adeer, ee muud gal.
Ah, war hadda soodiga hadlaya caytamaya maa?
Igama horreysid adeer, dee laba dee meel laba isku meel
Soodiga hadda caytamayay dee.
Bal sii gariiqan.
War muud gal, mana caytamayne.
Yaa war
Marka nin xaggiinaasi hadlaba xaggana laga hadlayaa.
Ha qaata ha isku xigada.
Inaadeer inaadeer mudgal abagadhow mudgal inaadeer, meesha cid isuma jawaabayne, siyaasad baa la falanqeynayay.
Ha isku hadlin, isku xigadaade. Hada muudka u galo muudka gala.
Hadaad meeg rabtidna dee kor baa lagu geenaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ragga waa salaamayaa.
Bal Falastiiniyow ku soco, Falastiiniyow bal ku soco oo isu geysta hadal.
Bal horta
Haa, war muudka galnayo. Haa, horta khiyaarta waa salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, dee horta qolku dee qol siyaasadeed baanu ku ogeyn. Sometimes dee meeg inuu yimaado, laakiin xoogaa waxaad moodaa caawa dadka bargo'a baa ku badan. Marka taasi waxay keenaysaa in qofku iska daalaadhaceeyo oo meelo badan uu iska gacantogaaleeyo aan waktigan doodoodu taagnayn. Iyo haddaan doodeeda horta usoo dego, doodda horta damiiska saaran waxa weeye waa imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo Waqooyi Bari, magaala madaxiisa Laascaanood, wuuna imaanaya wigan haddii laha idmo. Mana aha markii ugu horreysay dee xukuumaddan, oo markii labaad ama markii saddexaad baa la oran karaa, oo ra'iisul wasaaraha ka horreeyey, golihiisii wasiirada kasii horreeyey, intuba dee waa joogeen. Intaba waxa weeye dee faanka iyo hadalladan iyo waxbaanu soo dilaynaa iyo waxbaanu soo qabanaynaa, dee intaba horta way iska jirta. Dadkuna sidiisaba waxa la xogmooga xaajo waa dilaa. Qofku markuusan xaajo yaqaan ahayn, xogna uusan ahayn, waxyaalo badan oo magaranaysaa hadalkiisa qiimo dilaya ama micno dilaya buu horta inta badan ku hadlaa. Laakiin ninka raggiida markuu doodiisa yaqaano sida loo akhristo, goobtiisa markuu jooga garanayo, dee waxaan waxa kaga soo noqonayo wuu garanayaa, kuma talax tegayo. Waayo berri ka maalin wuxuu ogyahay hadalkaas inuu qabanayo. Soomaalida waxay tahay nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday weeye. Annagu hadda markii aad tirahdaan aqoonsi baanu Yuhuudda ka helnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda markaad Hargeysa keenaysiin, haddii maanu oran waanu soo qabanaynaa, haddii maanu oran waanu weeraraynaa. Waxaan u arkaynay nin aad idinku u yeedheen, idiin yimi, marti idiin ah, wixii meeshaa laga yidhahda waanu soo qabanaynaa ninkaas. Annaga munaasib naguma ahayn, hadal nin weynna ma ahayn. Laakiin niman yow reer Sheekh Isxaaq, hadallada waxay moodaa inay ka dhacdhacayaan, hadalkiina miisaankii uu ka lumay. Hadday xildhibaan tahay, haddii ay waxa weeye mid oday dhaqameeda tahay, haddii kuwiina public figurka tahay, wuxuud leedahay waxbaanu dilaynaa, waxbaanu soo qabanaynaa. Hadda abu ninka la yidhaahdaa muxuu ahaa Carabtaan ka hadlayay, waa duuban yahay codkiisu, waan duuba. Wuxuu yidhi hadduu Xasan iyo Xasan Sheekh yimaado waxbaanu baabiinayna, waxbaanu gubaynaa, oo aana ku dhegaysan doonaa haddii horta naftayna ka qadaga isugu nimaadno. Mana aha wax aan suurtagelayn oo aan deegaankan ka shaqaynayn oo aan waqti xaadirkan sinaba caqliga inaad horta aad iskaga hadaqdaan.
Waxaad lahayd hadalladaadi ku jiray idinma soo hadal qaadno, diyaaru ma nihin annaga faraha idinka qaadan. Haddana waxaad leedahay waxbaanu gubanay, waxbaanu dilanay. Aduu goormaada waanta goormaa si miri qabtaa? Waxyaalahan markaan yaabo markaasa ka mida mogtahay. Bal nin leh meeshaas anagu ma doonayno, uma soconno, meeshaan rabtaan aada, dhib baad wadaa. Haddana wuxuu ku leeyahay waanu soo soconnaa iyo waxbaanu gubanay, waxbaanu soo qabanayna. Waa yaabka yaabkiis weeye. Hadaday mayo marka horta dadka horta inay ismiisaamaan baa fiican, in caqliga laga shaqaysiyaa fiican. Doodan ah loo wada hadlayo hadda ninka la yidhaahdo arbay ku celcelinayay af Isaaq buu igula buu kula hadda ku hadlayay oo meesha wax weeye ka lahaa Isaaq baana waxbaa noqda. Anigoo nin Daarooda ama Kabla Laxa ama Hartiyana iima ogola. Wuxuu rabaa inuu Isaaqnimadiisa jeebka inta ku wada qaato oo uusan kala reebin, anigana yidhahdo Dhulbahantaa tahay, cidlaa tahay. War aniga mansab hadday noqoto caawa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin Daarooda weeye, weliba Kabla Lax buu ka sii yahay. Waxa ka sii horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarooda. Waxaa kaloo ka sii horreeyey Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare soo noqday, laba jeer weliba soo noqday, aabihii madaxweyne soo noqday. Habar Jeclay la siman yihiin marka qabiil ahaan la yidhahdo. Marka inaad tirahdid hadday leedahay waxaan u wada hadlaynaa, adigu laftaa tahay ma garanayo, waxaan ma Habar Jeclaa tahay mise habar, I don't know. Haddaad tahay qoyskaada tahay iyo Dhumaanta wada hadlaynaa, waa wax la garan karo weeye oo iyadana xataa sinaynba, laakiin dee dood waa kula qaadan karaa. Laakiin Isaaq waxa weeye kaarkooda jeeb ku soo qaadanayaa, adigana Dhulbaanta hataa kula hadlayaa, waxbaana taata kama qabo, wax dhiba uma arko. Waayo weligeenba dee waxaynu wada hadli jiray Isaaq iyo Dhulbaanta loo wada hadli jiray. Hadday dagaal noqotana dee wixii dagaalami jiray Isaaqaan cidi ka maqnayn iyo Dhulbaanta ah. Hadday gabayo iyo taariikh noqotana dee Dhulbaanta iyo Isaaq bay ahaayeen. Marka inaad tiraadid waxa weeye maxaad soo noqotay, waxaanan anigu noqon hadda adigu noqon ma jirto. Waxaad adigu noqotay Soomaaliya ka noqotay waynu isgaranaynaa. Taariikhaan haddii dib loogu noqdo, ra'iisul wasaare markuu soo maray baaqan 3 bilood 4 bilood baa la xiray, anigana way soo maray. Waa marka Soomaaliya laga hadlayo. Haddii laga hadlayo golihii kacaanka iyo dowladda militarigana dee waa ku jiray oo ninka labaad baan bahaa, adiguna ninka afraad, ninka saddexaad baan ahay. Haddii taariikh hore lagu noqonayo iyo Daraawiish iyo halgan iyo meeshaan kaga jiray waa la garanayaa, adiguna meesha waa la garanayaa. Marka waxaynu wada gogosan karaa Isaaq iyo Dhulbahanti, nood Harti, nood Daarood. Haddaad laakiin ilowsan tahay taana waad ku darsanaysaa miiska. Arrintan marka la isku qaadayo ah war anaga Waqooyi Bari baana la yidhahdaa, annaga Puntlandna lama yidhahdo. Puntland ninka halka fadhiya Cumar baa u hadlaya. Haddii dood ay idinkala dhexayso dee kala dooda, laakiin annaga hana sii dhex marina. Waa meeshaanu degannahay waa taqaanin, maamulkayaga waa taqaanin, taarikadeeda waa taqaanin, ciddaanu nahay waa taqaanin. Hadda hadal baa ku jirtay nin lahaayeen waa lagu soo yidhi hukar haddii la yidhi maxaa kaa galay? Isaaq baad ku wada socotay oon cid kaa maqnayne, haddii la iliyey maxaa kaa quseeya? Daaro hadduu soo ii iliyey soo dadka iyaga maaha, ma Isaaq baa? Humayow hadalka yuusa idinka lumin. Doodan jabanaad meesha la imaanaysaana waxaan oran lahaa ka tanaasula. Maalin walba waxaa laidinka keenayaa before iyo after, before iyo after. Mid kasti waa dhaaranaya, mid kasti waa faanaya, mid kasta haddana waa saacadda u dambeysa waa calaacalaya. Nimayow marka faankan faraha badan waxba ma sheegayo. Xasan Sheikh waa imaanaya calmidaanu waa saxdadu haysaan. Shalay baad lahaydeen ra'iisul wasaarahaanu soo ridaynaa, diyaaraddiisaanu soo qabanaynaa. Ma soo qabateen? Ma soo rideen? Hal qof oo xitaa idinkaadu caqli u salimo yidhahda waryaareen war waxba ma samayn kareen, bal inta ayaan hadda gacanta ku haysano aynu maamulana idinkuma jiro. Laakiin dee waxyaalahan la yaabanahay way le dadku ma bargooba hadallada murqaanka ee faraha badan leh. Marka hadalka hala miisaamo, nin waliba taariikh wuxuu leeyahay ha sheegto, laakiin gabeele dhaclayntan badan iyo waxbaan samaynayaa iyo waxbaan dilayaa iyo iska ilaawan mayo. Haddii wax la dilayo hore wax loo dili lahaa, horey u muuqan lahayd,
Waaye adeer.
Hore inaadeer u muuqan lahayd, horaa waxaweye lagaga arki lahaa. Nin baa waxay wuxuu yidhi waa buurnaa salameeya hargaheedii. Marka anuu de ma garanayo ma wiilal baa idiin dhashay, ma halkaa soo kordhay, ma awoodaad kala hesheen waxa lagu faanaya caawa Before la haysan dee ma garanayo. Marka ninkii wax iyow miisaanka
Wadaysaa un inaad soo koobtid hadalka.
Ka bax haddaba. Ka bax, waayahay. Waayahay.
War ku soo gabagabaynayaa gadhow inaad erukaad Marka wixii waxayow waa idin sugaynaa.
Ka bax haddaba. Waayahay, waa shaashadda ii garaaca, shaashadda dabka saara dadkiina hoos iga daawanayo ha shaashadda dabka saara, sii daa.
Waradhe. Bismillah.
Haddii
Waliba horta waxa weeyaan niyow, meeshan oohin loogama baahna, hadalkaaga waa la cilmiyeeyaa, mar hore aan idiin sheegay. Waxa weeyaan niyow, hadalka waana ku rafateen, wax allaala iyo waxa sheegteenna ma jirto. Qodob qodob baan uga jawaabayaa wax allaala waxay ku hadleen oo dhan. Horta qofkaas ayaan ugu horreysiinayaa ee waxaa hadalkiisii ku jirtay: aabbaha Maxamed Xasan baa la odhan jiray, waa dhintay. War aniga aabbahay Maxamed Xasan lama idhaahdo. Intaan ka soo jeeday ee ku abtirsaday iska daa aabbahaye, dhaar baan kugu mari karaa inaan nin quri gacan bini aadan ku dhiman. Noocagaasina in la dilo mooyaane waxba ma dilo isagu. Adiga se Buraale Magan, Buraale Magan Nuur baa ku dhalay. Aabbahaa mana dhiman mana noola, geeridaaba u dhaantaba sidan. Ragdil waa geyaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Adiga aabbahaa isagoo nool buu googarad xidhay. Inta afka Soomaaligu jirana gunnimadaasi xitaa saraciina dambe way haysataa. Gunbaanahay, gambacad baan xidhnahay. Waryaa, ina Buraale Magan adigoo ah baad doonaysa inaad kaftanto aabbahaa dhadig noqday. Mar haddaan garays baan xidhay ee aan gambada qaatay oo sida gashaantida tolkay guudka wada sohday oo aan loo gargaarayn habluhu ganaya reer nuurku waad ku xusantay. Waxba gabayga dhammaystiri maayo, laakiin ina Buraale Magan Nuur inaad tahay cid waliba way ku taqaanaayo TikTok joogtaa. Ka aniga i dhalayna waa xaadir, 15 jir, 25 jir ilaag weeyaan. Waxa weeyaan cawriduna reeban. Dadkan la dilay aad ka sheekaynayso dee ina Sulbin adeerkaabuu ahaa, hilbihiisaad ka cararta. Waxa weeyaan Cabdimadoobe in adeerkaabuu ahaa. Maxaan ku dhahday, intaad xabaal ku riday baad weliba soo duubta. Ilmo Boodhle ilma adeeradaabay ahaayeen. Dee lafahoodu waa kuwa waxa weeyaan daatan, maxaan ku dhahday, daadmareennada. Cismaan Gadhle in adeerkaabuu ahaa, waa kaa dee waxa weeyaan halkaad kaga tagtayna waad garanaysaa. Haddii waxa weeyaan meyti laga sheekaynayo ama cid dhimatay laga sheekaynayo, dee Jaamac Kadiyahaad maanta u baroordiiq, maalin walba u baroordiiqaysaan, adeerkiin buha af. Waxa weeyaan waad garanaysaa inta dee raggii xabaalaha soo duubayay baate, reerka keliya xabaalaha soo duubayay ka dul barooranayay siday soo noolaanayaan ayaa dee tahay oo waxa weeyaan waa caddaan. Marka waxbaan dilay iyo hebel baan aabihii dilay iyo hebel kalaan aabihii dilay, waxaasi kaa socon mayso. Nin nool cawri mad cawri. Qofkaas ma jeerteene waxa weeyaan carabka weyn leh. Waxaa hadalkiisa ku jirtay, maxaan ku dhahay, maamul haddii loo wada hadlayo Waqooyi Bari iyo Somaliland laba maamul baa tihiin. Dhulbahanta wuxuu la siman yahay Muuse Abakor. Waryaa, taariikhda qof waalan baa tahay oo waxa weeyaan magnuunahe oo aan waxba garanaynine. Dhulbahante iska daaye, waxa weeyaan Shixisaxaaq iyo Shir Sooraa siman. Shixisaxaaq iyo Shir Soore ayaa gudboon. Waxa weeyaan Shixisaxaaq ninkan Daaroodkanaad sheegaysaana gabadh ay Isaaq walaalayihiin ma qabine, been ha naga sheegin. 1900 iyo waxa weeyaan 24-kii baa lagu lahaa. Nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Warniyow mad cid caadi imaka Ismaaciil Jabarti baad ku abtirsataa. Ismaaciil Jabarti reedhade waxa weeyaan reer Hagar ayaa dhaqnaa markuu Ismaaciil Jabarti waddanka yimi. Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo Ismaaciil Jabarti laba ninoo wada socday bay ahayd. Cid waliba way garanaysaa.
Kaad shanta ka tirsataabaa jiray marka Ismaaciil Jabarti dunida Ilaahay yimi halkan marayay. Raggii waxa weeyaan shalayta halkan maray bay ahaa Ismaaciil Jabarti, Aw Barkhadle, waxa weeyaan Sheekh Yuusuf Kaynuun, cid allaala cid aad waxa weeyaan cidlaad qarbaad jafaysaa. Maalin ayuu qabay Daarood waa kan war kuma dhalin dee, hana qasbin dee. Doombiro dee gabadh waxay ahayd addoona oo ninkii Dir loo odhan jiray haysan jiray. Adna addoon baad ahayd, adhiga raacadee raaci baad dee u ahayd nimanka adhi raac sidaad u ahayd ee waxa weeyaan marna lagu dhegadayn jiray dharka sida loo xidho lagu baray balagta lagaa jaray baa dee waxa weeyaan in adeerow aad qaalin qaalin sanadkii lagu siin jiray urursato, dabeetana addoontaasoo dee iyaduna kula mid ah ayaad maxaan ku dhahay halkaa ula baxday oo sidii ku qaadatay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Namuud galmay waxbaan la weydiinay 10 baa ku saddex baa ku hadashay
Hal su-aalaan ku weydiiyo adoo raalli.
Naga galmuud dee, war waxaan dee xishood dee.
Wallaahi hiidkaa gaaray ku soco waaye.
Saddex nin oo iska kala dambeeya baa ku hadasheenoo waxa weeyaan maantaba waa hadalka waa haysateenoo mar qura miyaanu su-aal ku weydiin? Waxay su-aal ma ku weydiiyaa? War xishood waryaa oo sug hadalkaaga. Ilaa maantaad hadlaysay hadlaysay hadlaysay, waxaad u adkaysan kar laaday hadalkaad u adkaysan kar laaday. Horta sidaasay ahayd, nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin adeer. Ismaaciil Jabartine shalay buu halkan marayay shalay. Yaa aniga awowgay aabbahay awowlabaadkii baa jiray marka Ismaaciil Jabarti halkan marayay, kumana dhalin Afrika Ismaaciil Jabarti. Soo garan maysid? Waxa weeyaan Shir Shoore iyo Sheekh Isxaaq baa siman, Habar Jecladan aad ku dhereersanayso iyo waxa weeyaan Faarax Garaad baa siman ku biyacad, cid kasta waa ogtay taa. Adigu Majeerteen baad waxa weeyaan jifidaada hoose aad Majeerteen ka tahay. Cismaan Maxamuud Saleebaan baanaan sinayn xitaa iska daa. Cismaan Maxamuud baa naga Sheekh Isxaaq baanay sinayn. Maxaad ka sheekeynaysaa? Inaad ummadda Ilaahay way taqaanaa, taariikhda way taqaanaa, laakiin adiga waxaagu waa gacan ku samays. Maalin bas maalinba odaybaad isdaba marinaysa, maalinba odaybaad isdaba marinaysa, maalinba odaybaad isdaba marinaysa. Annagu Somaliland haddaanu nahay kuma dhereersano Puntland iyo Soomaaliyada aad hoos tagta ee waxa weeyaan Soomaaliyada aad hoos tagta ee ku xukunta ayaanaan la meeqaamahayn annagu, oo waxa weeyaan aanu ka sarraynaa. Waayo Soomaaliya waxa weeyaan waa tii dirida la diray kursigii Qaramada Midoobay ay ku lahaa ay dee waxa weeyaan joogeen xaqdarraad ku fadhidaa waa tii la yidhi waxa weeyaan maxkamad baa ku socota kii fadhiyey us fadhiyey Soomaaliya Qaramada Midoobay. Soomaaliyada aad hoos tagtay odhodka u tahay ayaanan waxa weeyaan ayaan ila meeqaamahayn oo ii dhigmin aniga oo aan ka qab weynahay oo waxa weeyaan aanan la kafto aanan laba doodaynin maanta. Adna adiga oo futada kaga sii yaalla ayaad leedahay Puntlandna waa maamul, Waqooyi Barina waa maamul, Somaliland ay de marka ama Waqooyi Bari de la gogooso ama anaga noo bane futadaabaad kaga taallaayo. Maxaa dee aad maadaa maamula? Maamulku muxuu ahaase? Annagu dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, jamhuuriyad baanu nahay, Republic of Somaliland. Ha ku dherarsan adeer waxaanad gaadhaynin, futo aanad lahayn ha ku xaarin, ha tiigsan adeer, lugtii jeeni dhaaftaa waa jabtahay. Qofkan kale ee halkan waxa weeyaan ka badhacbadhaclahay carabka weynaa ee xagga hoose ka hadlayay ragga waxa weeyaan ku dherarsanaya baan sheegaya isagana. Way duuban tahay hadalkaagu. Wararta Falastiin miyaanay bal dadka 2025 2026 isxoreynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax ku tarayo sanad ka hor ayuu ku yidhi labadii sanaa kuu buuxsamay dowladnimada shuruuddeeda, maamul goboleednimada shuruuddeeda buuxi. Waxa weeyaan Firdhiyow, maamul goboleednimada shuruuddeeda buuxi, waxa weeyaan waa lagu aqoonsanayaa. Maxaan ku dhahday? Buuxi laba gobol, maamul goboleed baa lagu aqoonsanaya, baarlamaanka la horgeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed isagu kaama dhigi karo, baarlamaankaasaa la horgeynaya ummadda Ilaahay leedahay, Soomaali weyn leedahay. Markaas si shuruuddu u buuxsanto.
Laba gobol dhammaystir, idinkiyo Warsangeli wax wada dhista baa lagu Falastiin Hiraabay.
Soo kufay.
In adeerow, nimanku deynta hadlayan waad garanaysaa, 5 daqiiqo maan hadlayna beliikaadi. Falastiin Hiraabay waxa weeyaan kii lagu yidhi wax la dhiso ee laysiri, bal waxa weeyaan inay in rufuucyahay halkaa uga soo degto dee Laasqoray iyo meelaha ile waa Falastiin Hiraabo, saxaruu joogaayo, cirkaa u bannaan, xitaa airport ma leh. Marka bal in rufuucya halkaa u soo maraan yaa ayaa laysi kiibaad maxaan ku dhahday, maya, caasimaduna waa Sool, caasimaduna waa Laascaanood, madaxweynuhu waa Laascaanood, maxaan ku dhahay, madaxweyne ku-xige, baarlamaanka guddoomiyuhu waa Falastiin Hiraab iyana wada noolaan mayso. Falastiin Hiraab in la rarto oo waxa weeyaan sida lawaa hayiine, waxa weeyaan haamo iyo jirikaamo iyo caagado la isugu daro oo dee waa ximaarkaasee dabeetana la bureeyo mooyaane wax kale ma deeqaan. Nimankii ku burayn jiray, nimankii ku dhabanaanin jiray.